Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, bellkan aad ilaawin, like-na iyo share-na aad ku qabato, waanad runtii kaaga mahad celinaya. Maanta barnaamijkeena arrimaha bulshada wuxuu ku saabsan yahay Facebooka, Instagram-ka iyo markay noqoto WhatsApp-ka, oo 4-tii bisha oo Monday ahayd hawada ka maqnaa 6 saacadood. Haddaba maxaa dhacay? Bal aan marka hore soo qaato Frances Haugen oo ahayd gabadhii qaabilsaday securityka, 2 sanana baaraysay secretka uu ku shaqeeyo, iyadoo weliba waxyaalaha cajiib kale mushaar u qaadanaysay in ka badan sanadkii $10 milyan. Sidee haddaba ku dhacday gabadha intaa qaadanaysay inay Facebooka ka sheegto siduu runta u yahayba? Dad badan ayaa ka doorbida inay lacag iyo dhaqaale iyagoo xoogga saaraan, laakiin gabadhani markuu lawyerkeedu hadlayay wuxuu yidhi morally waxay siin weyday sida Facebook uu shaqeeyo oo nacaybka uu abuuro markay noqoto far right-ka, Naziga, Soomaalida kuwa nacaybka badan, dadka adduunyada Hinduuda nacaybka badan, Jewishka, cid walba oo nacayb samaysa in ay markaa kor u qaadaan. Lacagta ay ka helaanna waxay ka hormarayaan profit. Kharashka wanaagsan ee lacagtooduna wuxuu u badan yahay more nacayb aada soo gudbiso iyo propaganda iyo fake ayay iyagu lacagtu sameeyaan. Dadka jacaylka ka hadlaya iyo raxmadda, wanaagga, quruxda, intaasoo dhani lacag kama helaan. Waxay ka helaan dadka soo gudbiya markaa nacaybka. Facebook gabigiisa wuxuu ku xiran yahay oo algorithmka lagu sameeyey nacayb iyo propaganda inuu soo gudbiyo. Waxyaalaha yaab kale markaad arkaysa gabadhan soo bandhigtay, ay tiri waxaan ka codsanayaa caalamku sidii AT&T da oo kale, shirkadii taleefanada Maraykanka, in la kala jebiyo, waayo uu quwad weynaaday, uu awood batay, wuxuu bilaabay in markaa inuu nacayb abuuro. Wuxuu kaloo ka hormariyey, bay leeyihiin, dhalinyaro fara badan Instagram-ka oo markaa isdil isku dilay. Sanadkan gudaheeda 27 dhalinyaro caruur ah oo 16 ilaa 18 ayaa isdilay. Maxaa yeelay khayaaligay ku nool yihiin, depressionka oo batay, Instagramka ku batay, caruurtii oo iyagu dhan khayaaliga inay ka tageen, ku seexanaya makeup, kusoo toosaya makeup, makeup kusoo toosaya, kana yaabiyey inay kala xirmaan waalidkii iyo iyagii ay kala xirmaan, oo Instagramka saaxiibada halka ay ku leedahay ayna weligeed arag ay u haysato kuway ku degayso, qalbigeedu ku degaya. Kuwan ku hareersanee markaa waalidka iyo caruurtan ku hareersan uma haysato iyagu kuwaa saaxiibtinimo. Qaar badan oo meelaha kala sheekaysta waxay yidhahdaan nacaybka kugu badan kuwa ku nacab waa hooyada iyo aabbaha kaa joojinaya ama kaa ilaaliya xalay inaad soo gashid Instagramka. Waxay obsess ku qaado jacayl ama uu ku qaaday, gaar ahaan hablaha laga hadlayaa, qofayna arag ayay iska jeclaanaysaa, maaragtay, ka seexan weynaysaa, ku jiraysaa. Taas ayuu markaa Instagramku caruurtii oo dhan saa usoo qaatay. Waxaa Jabaan laga furay, sida la sheegayo, in hablo badan iyo inamo badan oo Instagramka laga daweeyo oo si kale loo daweeyo, old fashionkii, old musicgii la dejiyo, meelo qabo, meelo degan, dad qurux badan, dad waxyaalo kale la tuso, sidaa looga soo saaro khayaaligay ku jireen. Aan usoo noqono ragga Soomaalida halkan ka qaylqayliyaad u haysatay adigu, war dadkan yaa daawanaya, muxuu la qaylinaya? Facebook aad buu u jecel yahay ninkaas Soomaaliga caytamaya, qaylinaya, propagandaha wadee, halkana soo yaacay, waxaasoo dhan xumbaynaya, lacag bay ka sameeyaan. Waxyaalaha yaab kale haddaad kale oo la sheegay gabadhan sirka ay soo gudbisay, waxay tiri adigoo iska fadhiya gurigaaga oo ka sheekaysanaya, kaba soo qaad inaad tiraahdo nal Axmedow, Maxadow, laydhka noocaasaan u baahanahay, sideen ku hela? Hadda Facebookna kuma jirno, Instagram iyo meelaan kugu jirna ma jirto. Saacad kadib waxaa dhacday afar wiil oo ka sheekaysanaya nal ama kamarad in Facebookoodii xayeysiis loo soo dhigay nal hebel. Hadda waa nalkay ku hadlayeen. Waxaad ogaataa inuu Facebook private lahayn, uu ka tegay, uu ku dhagaysanaya, xataa uu bilaabay in uu ku dhagaysto oo codkaaga dhagaysto. Adiga hadda computerka halkaas ku yaallaya, mobilku cidna ma maqlaysa, halkaasaas ka baktiisa, uu iska baktiisan yahay, waa lagu dhagaysanaya. Taas way tay kashiftay tiri wuxuu bilaabay inuu ku dhagaysto, waxaad ku hadlaysana soo qaato, xayeysiis uu ka raadiyo. Markaa adigoo ka hadlayay ama guriga ayna oolin, nalku kaa maqan yahay, ama nal cusub aad u baahan tahay, ama koronto cusub oo nooca u baahan tahay, ama mobile cusub aad ka sheekayso, ama geed.
Waxaas oo dhan ood ka sheekayso ood iska hadlayso, hadda Soomaaliaad ku hadlaysaa, saacad kadib computerkaaga markaad furto Facebook wuxuu kuusoo dhigayaa nalkii kamarad aad ka sheekaysay. Waa markaa wuxuu sheegaysaa gabadhani sheegaysaa ay leedahay, ay usoo bandhigtay caalamkay tiri: "Isilaaliya, Facebooku wuxuu bilaabay Messengerku in lagaa dhagaysto, in WhatsAppka lagaa dhagaysto." U fiirsa, WhatsAppka waxaa lagu soo dirayaa sawir aduu haysato Mahad Cabdulla inuu kuu soo diray sawir, image. Aduu waxaad u haysataa inuu Mahad kuu soo diray, kuumuu soo dirine. Oy, waad eegaysaa, waxaa leedahay sawir qurxoon oo nal ama kambarad ama dis ama ka isagaa kuu soo gudbiyey. Waayo aniga adiga laga yaabaa inaan mar ka wada hadalnay kamaradee ku fiican Facebooka ama YouTube-ka ama wax ka wada hadalnay. Waa tusaale weeye. Markaa wadaaga nacaybkan badan ee lagu dhisay Facebooka wuxuu ku tusayaa yaab leh in aadan ka bixinba meesha si aad qofka caytamaya inaad xanaaqdo aada ugu jawaabto, uu isna uu kuu soo jawaabo, qaar kalena ay u wada jawaabaan. Taa weeye tuu ku nool yahay oo markaa lacag ku sameeyo. Jawaabahan aad u jawaabayso ee obsessedka aad ku noqotay qofkan caytamaya, adigoo markaa xiiseynayso leedahay: "Ninkan muxuu la caytamaya, hadal badanaa moogti." Tuu doonaya waa taa. Haddaad aragto nin wax wanaagsan ka hadlaya, cid u jawaabaysa ma leh, halkaasuu ku oodaya. Nin deegaan ka hadlaya ama wax qurux badan baa ka hadlaya, cid u jawaabaysa male. Ama sheekh si wanaagsan oo akhlaaq u hadlaya, xataa wuxuu kala garanayaa kuwan sheekhiya isku sheega ah ee iska caytama ee hadla ee maaragtay naar iyo wuxuun ka sheekeeya 24 hours. Kaa naftarkiisa uu jecel yahay, waayo wuxuu arkaya inuu hate ka sheekeynayo, nacayb ka sheekeynayo. Haddaad aragto sheekh balwad wanaagsan iyo qurux ka sheekeynaya, 1000, 2000 oo qof baa sanadkao dhan daawanaysa. Marka waxaan kuula talinayaa gaar ahaan Instagram-ka inaad waalid caruurtaada aad 10 mar aad ka fikirto. Waxaad ogaataa in lagu dhageysanayo Facebook, inuuna private lahayn oo uu markaa ka baxay booskii private-ka halkaa ay ku xireen oo waxay bilaabeen boos ah inay lacag sameeyaan. Waxaa la sheegayaa hadda in la kala jabin doono oo markaa in la oran doono Facebooka iyo Instagram-ka iyo kulligood gooniha u taagnaadaan, maxaa yeelay sidani waxay ku noqotay inay dowladihii iyo shacabkii iyo qofkii bani aadankaba uu ku noolaan karaynin. Waxaad uga maarmi kartaa inaan mar kale haddaan kugu soo celiyo sidayda aan maalintii hal saacadood qura aan ku jiro. Marka waxaad arkaysaa saas oo kale Clubhouse meel yiraahdo aflagaada iyo qurun iyo wax walba ka socdaan oo layskaga kaa gaalaysiinayo oo this, laakiin isaga waxa weeye inta badan suuqii uu ka baxay, maxaa yeelay waqtigii coronaha uu jiray unbay xoogga saariyeen. Iminka dad badan oo sidaas caalamka uguma jira, Soomaali unbaa ku yara mashquulsan. Soomaaliduna waa akhriskaa ku yar, waa keliya oral society, dhegaysti bababababadaasaa socota, laakiin wax badan inaan akhrinood u fiirsato ma laha. Xataa marmarna caybku qabo wuxuu kuusoo gudbinayaa. Nin baa wuxuu ku dadaalayaa qoraal wanaagsan, waxbuu qorayaa, buug buu qoray, sida hadda "Garaadso Intaadan Guursan" ayaa nin qoray. 10 sannadood buu qorayay, dadaalayay. Buuggiisii $20 intaad ka iibsan lahayd baa nini PDF igu soo dir. Facebook wuu arkayaa in WhatsAppku PDF ka isku dirayso copyright, waayo waa Soomaaliya, they don't care. Hadday noqon lahayd Maraykanka iyo waxaasoo dhan, wadamadan ilaaliya copyright-ka, waxa weeye markiiba waa la qabsan lahaa, wuu xiri lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa nin baa 15 sannadood, Hadraawi, Alla Ilaahay ha caafiye, ku dadaalayay inuu soo saaro buug oo Hadraawi buuggiisii la qurxiyo, la wanaajiyo, ayaa nini PDF ku daawanaya, ku akhrisanaya, taasoo inan xataa morally ku siin mayso. I don't know ninkaas wuxuu ku dhammaynayo inaan shilin ka bixin lasoo xaday. Adduunyada kale way joojiyaan, Soomaalida lagama joojiyo, maxaa yeelay lacag baa laga sameeyaa. PDF ka lagu soo diray, xayeysiis kala ku raacsan, meel walbana haddaad aragto waa sidaa. Marka Facebooka 10kii cisheed, 6dii saacadood hawada ka maqnaa, dad badan baa dib isugu soo noqday, is eegay, isdaawaday, ogaaday siday u egyihiin, ogaaday oo is dhegaystay. Inkastoo every minute ba uu eegayay maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay. Wuxuu khasaaray maalintaa $7 bilyan. Maxaa yeelay hadalkaagii aad adigu hadlaysay eed bulshada la hadlaysay ama aad qoraalkiisa dhegaysanaysay, mid hadlaya aad dhegaysanaysay, waxaasoo dhani waxay ku noqdeen suuqay ka baxeen. Markaa saacaddaas ayaa la waayay oo maaragtay hawada dhan laga waayay. Taasaana keenaysa in aad ay khasaareen 7 bilyan. Si waxaad uga maarmi kartaa adigoo yareeya, adigoo meelahan balaabalaa balaada aadan gelin, adigoon u jawaabin.
Adigoona dadkaasoo dhan tiraahda odhanaya waqti kugu lumin maayo, ma qalantid. Inkastoo Facebook ka xumaanayo, maxaa yeelay Facebook lacag wuxuu ka sameeyaa intaad ku jirtid wuu garanaya. Wax kaaga daran haddaad taabto meelaha inta saacadood gashay, 8 saacadood buu ninkani ku jiray ama gabadhani ku jirtay, way hadashaa, halkan ay daawanaysay, waxay xiisaysaa ninkaa wuxuu daawanaya ama daawanaysay. Wuxuu ninkaasu jecel yahay ayuu adna kuu soo gelinayaa, ama gabadhaasu jeceshahay ayuu adna madax kaaga soo gelinayaa. Halkaasaad leedahay wuxuun inaad ka iibsato. Kaana waxaan kula talinayaa dadkan hadda Instagramka iyo waxaasoo lacag maaragtay xayeysiis iyo waxba ka raadiya ama ka raadiya inay ku iibiyaan kareemada, gaar ahaan hablaha yaryar, waa uu kala go'i doonaa Facebook beri dhow. Instagram hawaday ka baxayaan sidan hadday kusii socoto. Iminka Jaban waxaan la soconnaa inay caruurtooda bilaabeen inay daweeyaan, inay maaragtay ka daweeyaan waxaan ay kasoo qaadeen. Adiga waxaan kaaga talinayaa markaa inaad iminka website yar samaysato oo bilgarayso. Sanad 2 sano way suuqay ka baxayaan sida la arko in la kala jebin doono ay u eg tahay. Waayo sidaas oo kale TikTok isagu waa nooc kale ku shaqeeya, waa dhib kalu leeyahay, sidiisana waana ognahay. Boqolaal dadoo wanaagsan oo wax wanaagsan ka sameeya jira, laakiin halkan waxa weeye gabdhihii yaryaraa ruux iyo meele aan loogu talagelin xataa ayay maaragtay xoogga saarayaan. Waa inaad isbalance garaysaa. Waxaan adu kugu soo noqonayaa inaad maaragtay wax laga faa'iidaya haba yaraatee ma jiro, laakiin dadku caalamku lacag bay ka sameeyaan, lacag bay ka sameeyaan waxyaalo fara badan oo qurux badan oo haybadaa lasoo bandhigayaa, kadibna dad baa kugu xirmaya. Laakiin adigu inaad tiraahdo keliya aada soo bandhigto meel yarood maaragtay sheegaraynaysid iyo kan iyo maaragtay ama xaba ama wuxuun doonaya aado, sidaan maqlahan malihi TikTok, laakiin waxaan arkayaa dhibta kasoo socotay, ma garanaysaa? Marka cidna lagama joojin karo. Aanu kama soo horjeeda in lagu sameeyo in cid laga joojiyo, laakiin in la xakameeyo way fiicnaan lahayd. Dee dowlad adag haddii adduunka jir lahayd, sidaa Turkiga ay dhihi lahayd Facebook oo waan kaa mamnuucay. Imika China lagama isticmaala Facebook iyo Google iyo wax walba. Waxay leeyihiin TikTok wax la yiraahdo oo iyaga u gooniya oo waxaan aad arkaysa lagu soo bandhigay. Chinaha iska leh TikTok ayaan u ogolayn dadkooda inuu maaragtay meelaha qaar, ama ha ahaado xagga dambe ama xagga hore, ay ka mamnuuceen, yirahdeen ganaax weeye haddaad samayso. Iminkana wuxuu marayaa inaaban maaragtay grab my waxaan ka hadli karayn oon arkayay maalin dhowto la ii soo diray, madaxaan qabsaday. Marka dhaqankii xishoodka ha la ilaaliyo idinkoo technologygana la qabsanaya. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay. Facebookna ha la iska ilaaliyo. Mahad Cabdulle.